Inaad noqotid qof isaga hadhowti loo soo baahdo. Haddaa aragta hooyo walba qurux badan, haddaa aragta hooyo iimaan leh, hadda yar ayaan shaqo bilaabay. Noloshu waxa ay ku bartaa mararka qaarkood inaa xaasid noqotid. Taqaanaa faraantigan allaha faraantiga kii ruun yaan ruun haysatee, ruun faraantigeed waa igahay. Caqli caqli ayaan uga soo qaata ka sheekeeyahay caqligay ka waran.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على
وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم فيديو cusub iyo walaashiin Ruumi channel oo nile kusoo dhawaada channelka. Hadday tahay markii kugu horreysaan soo buuqanaysa, haddaa hore ila joogi jirtaba waa kugu soo dhaweynayaa channelka gacmo furan iyo niyo saafiyaan kugu soo dhaweynayaa. Intaa markaan ka imaado nolosha, horta sideed ahaanba bini aadanka qofa meel ayuu kasoo bilaabaa nolosha. Qof baasasuu kasoo bilaabay, meel hoosuu kasoo bilaabay, qofna meel sare ayuu kasoo bilaabay oo nolosha micnaheeda maba yaqaanba. Marka waxaa jirto waxyaalo badan oo ku hor imaanaya oo qofka bini aadanka ah markii aad waayo arag tahay ama dhul badan aad soo martay ama dad badan aad la soo degtay, waxyaalo badan oo waxaa arkaysaa kaa hor yimid oo aad soo baratay, macalina aad u noqotay. Kasoo qaad markii aad tahay, anuu saa inii sheegaba, hooyo la-aan ayaan soo koray, ayay koris ayaan ahaa inteedii aan yaraa, dee aan aad ku yaraa. Markii aan yaro weynaadana waxaan iska ahaa qof iskoris ah ayaan iska ahaa. Iskoris markaa aan iraahdana waad dareemi kartaan, waa qof dee qof hadba maaragtay qofkii waalida uu kaxaysanayo, uu cabaar la joogaayo oo dee maaragtay saas weeyaan. Markii aan xoogaa soo weynaadayna waxay noqotay in anigu aan isdabaro oo anigu aan meel iska soo saaro oo anigu aan shaqaysto. Nolosha marka waxyaalo badan ayay kusoo maray, ay ku baraysaa. Sideeda ahaana qofna nolosha wuu u hiiliyaa, yaraanta noloshiisii hore way u hiilisaa. Qofna nolosha ayaa ma aragtay isaga ayaa nolosha xoog ku raadsada oo gacmihiisa ayuu nolosha ku raadsadaa. Qofna wuxuu noqdaa inuu nolosha gebigeedaba uu ka dhaco marka uu xamili waaye ayuu noqonaya. Saddexdaas ayay bini aadamka u kala qaybsamaan: gabar ama wiil hooyadii iyo aabihii ay la soo tacbeen ee nolosha ay la soo kabeen, iyo wiil iyo gabar hooyo iyo aaba la-aan soo koray iyagu laakiin is soo koriyey, meel iska soo saaray, birina loo baahday, iyo wiil iyo gabar nolosha markii labadaas midna yacni ay waayeen nolosha ka dhacay oo maskaxdoodii ay xamili weyday inay meel iska soo saaraan ama dhibaatadii hore ay soo mareen ay iska soo baxshaan, ay meel soo maraan nolosha. Marka markii aad noqotid qof nolosha yaraanta kusoo dhibaatootay, waxaa taa kuu suurtagelaysa markii dee aad saddexdaa qeybood qeybta nolosha ka dhacday markii aan ka reebo, waxaa kuu suurtagelaysa inaad horta qof waaye ariga noqotid. Waxaa kuu suurtagelaysaa inaad qof geesiya noqotid. Waxaa kuu suurtagelaysaa inaad noqotid qof aad u caqli badan. Waxaa kaloo kuu suurtagelaysaa inaad noqotid qof isaga hadhowti loo soo baahdo. Ma noqonaysaa marka adigu qof xaasida? Ma noqonaysaa qof isaga dadka kale aan u danaynin? Maya. Waxaa noqonaysaa qof qof walba oo ka hor yimaada ama qof walba u baahda u daneeyaad noqonaysaa ama u hiiliyaad noqonaysaa, li'annahu adiga ayaa dhibaato kusoo koray. Dabcan waa laga yaabaa Soomaalideena inta badan dhibaato uma arkaan. Haddii gabadha cunto ay hesho, dhar loo gada ay hesho, dhibaato uma arkaan. Laakiin dhibaatadaas koritaanka ilmaha markuu soo koraayo, mentally waxa la yiraahda ayaa jira oo ilmaha maskaxiyan qaabka u korayo, hadallada uu maqlaayo, bee-ada uu ku dhex nool yahay, sida loola dhaqmayo ilmahan, yacni waxyaalo badanoo waxaa jirta cunuga koriimadiisa oo uu kasoo qaato oo hadhowtiina ay ku noqdaan damage haddii uu maaragtay waxaas uu la soo koro. Ilaahay subxaana wa tacaala tiisu meel bay taalaa, laakiin aniga karuun ahaana markaan iska soo qaada maanta noloshii aan soo maray, nolol aad iyo aad u adag ayay ahayd baan dhihi karaa. Yacni haba ii noqoto markaan soo caqlistay oo caqli aan soo yeeshay oo aan xoogaa soo weynaaday, aaday igu adkeed. Waxyaalo badanaa kasoo shaqeeyey, wadamo badan baan tegay, isbedel badan baan sameeyey. Waxaan ku talagalay inaan anigu meel iska soo saaro. Waxaan ku talagalay inaan qof bini aadana horta marka ugu horeysa aan isleeyahayba dadka kale waa kaga duwan tahay. Waxay ahayd marka aan go-aan ku qaatay inaana qof bini aadana intaan waco aana oran wax itar. Dad waxaa arkaysaa bini aadan xataa qof ay yaqaana ama qof qaraabaa wacanayo, wax iisoo dir, maxaan ku rahda, heblaaya ay wax maysiin kartaa oo maxaan ku rahda. Laakiinse markii aad Koritaankaaga ama yacni maskaxdaada welito ee ku jirto qaabkii usoo kortay. Dabcan qofkaad naxariis ku haysatid oo aa isleedahay aleelehe qofkan aleelehe naxariisa kugu dhiman, waa wacaysaa. Dabcan waa wacaysaa, wax waa weydiisanaysaa. Laakiin haddaa og tahay nobody oo aad naxariis ku og tahay oo dee aad isleedahay aleelehe qofkaana maanta isku fiican tihiin oo waxee oo qof walbaba aad isleedahay aleelehe qofkan, yacni qof walba wax aad ka tirsanaysid, ama dadka qaarkoodna aada geesnimo aad ugu dhacdidba aadan lahaynba, aad og tahay ficilkooda ama qaabkii hadhowtii kugu soo jawaabayaan, taas waxay go-aan aad kaga gaari kartaa in aada cidba wax weydiisan. Aad baan u da'yaaraa markaa horta shaqada bilaabay, aan bilaabay in aan shaqaysto ama anu inaan wax iska meel iska soo saaro. Mideeda labaad oo igu xirneyd oo igu qufulneydna waxay ahayd dadka aniga i dhalay in aan wax taro. Maxaa saa u leeyahay? Iyadoon cidi soo korsan, hooy isoo korin, aaba isoo korin, waxba igu sheegan, haddana waxaa qalbigayga ka buuxay macaanka aabanimo iyo macaanka hooyanimo. Ilaa haddana qalbigayga waa ka buuxaa. Waxaa arkaysaa caruur markay waaweynaadeen, gabdho iyo wiilba, waxaa arkaysaa ku dhahaya: "Aniga hooyaday markaan yaraa way ituurtay, ani aabahay markuu yaraa ima soo biili jirin, wuu ituuray. Maxaan wax u taraya? Maxaan wax u siinayaa?" Subxaana Allah wanacuudu billah. Ilaahay subxaana watacaala aniga qalbigayga kuwaasoo kale kama dhigin. Qalbigayga Ilaahay wuxuu ka dhigay aniga raxmad ayuu Ilaahay u geliyay waalidkay, oo ah caruur baad dhashay, caruurta beri aad dhashay halka aad maanta waalidkaa dhigta ayay beri ku dhigi doonaan. Khayrka maanta aad samaysid ayuu beri aad ilmahaaga kuu samayn doonaan. Taas markaan ka imaado noloshayda, marka si yacni waxaan bartay dad kala duwan baan bartay, wadamo kala duwanna waan tegay, saa inii sheegay, howlo kala duwan baan qabtay, shaqooyin kala duwan baan qabtay. Waxaa marka aad baranaysaa dad baad baranaysaa, dad waxaad baranaysaa marka ay kuu baahan yihiin. Horta marka adigu qof noocaasa aad tahay oo qof yacni aad ilaa iyo xad u naxariis badan aad tahay, qof walba waa u naxariisanaysaa. Qofkii wax raba wax waa siinaysaa au awoodid. Qofkii aad caawinaad xooggaaga raba waa ku caawinaysaa. Qofkii ma aragtay taladaada raba taladaada ku siinaysaa. Ilaa iyo xadna ani iskuma kin ammaanayay, qof aad u qalbi wanaagsan baan ahay, qof cafis badanna waan ahay, qof aan cuqdad lahaynna waan ahay. Li'annahu haddii aan cuqdad miiran ahay maanta, xataa salaamu calaykum ma dhaheen dad aan ogahay, wallahi xataa salaamu calaykum ma aan dhaheen, salaanta kama aanan qaadeen, mashriq iyo maqrib baan ku kala noolaan lahayn. Laakiinse cafiskayga ayaa aada u badan. Waxaa arkaysaa markaa dad adigu aad wanaajinaysid oo adigu aad qurxinaysid oo adigu hadday kuusoo baahdaan wax siinaysid oo adigu aad garab taagan tahay, oo maalintay garabkaaga u baahdaan garabkaaga aysa ku waayeen, maalintaa u baahdidna garabkaaga aad ka weynaysid. Maalinta iyagoo kuu soo baahdaan waxay doonayaan inay adig garabkaaga ka muuqdaan, aad ka muuqatid oo aad dhinac taagnaatid. Maalinta laakiin adiga u baahatid, excuse baa lagu keenayaa oo garabkaaga kama arkaysid. Nolosha marka waxay ku baraysaa markaasoo kale, waxay ku baraysaa garabkaaga markii aad weydi, maalintaad garab u baahneed markaad garab weydid, waxay nolosha ku baraysaa qofkaas maalintuu garab u baahan yahay inaadan garabkiisa istaagin. Saxan saxan ku gud, sahan sahan ku gud. Waxaa jirta oo kale waxaa la yidhahdaa ka faa'iidaysi. Qofka markii la arko inuu dulqaad badan yahay, qofka markii la arko inuu samir badan yahay, qofka markii la arko inuu yahay qof calool furan inuu yahay, waxaa jirta waxaa la yidhahdaa chance ama ka faa'iidaysi ee Soomaalidana inta badan ay taqaano. Hadhowtin waxaa lagugu leeyahay, mataqaanaa, waa doqontii, maxay kala og tahay, anaa ka qaatay, anaa yeelay, anaa waxeeye. Waa lagu imaanayaa, maraa lagaa jeclaanayaa ama wax gurigaaga yaa lagaa jeclaanayaa. Kaba soo qaad faraantigaasaa lagaa jeclaanaa. Abaayo, waa ku walacay faraantiga aniga haysa, isii dhab waa siisa. Haya abaadaa walacdaho xaafad sinaada la tagaa, mataqaanaa faraantigan? Allaha, faraantiga kii ruun ruum haysatee, ruun faraantigeed weygaa. Caqli caqli aan uga soo qaata, ka sheekeeyahay caqligay ka warama, lacagteedana ayuutaan ugu jira aniga aligu leeyahay.
Waaba naagtii hadda ku ooyeysay oo ku dhehaysay, "Walacaanahay, faraantigaana u dhimanaya, cunug faraanti ku sawiran yahaan dhalaaya, abaayo faraantiga isiya," babababa dhehaysay. "Walaala, bis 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 bis, cunug faraanti ku sawiran yahay habaru ay ha dhalin, hoobal waxaan dhib male, 5 garaan waa lacag ma joogtee, qaado." Doqon baa tahay, waa lagaa caqli badiyey, faa'iide ma lihid. Ya wax faa'iidaa aan leedahay ma jirto, naag facayaa aa kaa caqli badisay. Marka waxaas dhan kasoo wadaa, noloshu waxa ay ku bartaa mararka qaarkood inaa xaasid noqotid. Nolosha mararka qaarkood waxay ku bartaa adoo indha leh inaa indha tirti oo indha dhanba aadan lahaynba. Nolosha mararka qaarkood waxay ku bartaa adoo waxgarad wax garan jiray oo wax bixin jiray inaad noqotid qof aan waxba garanba. Nolosha idaa iskaa baraysa. Aniga marka karuumi ahaan dadka waxaan ku jiraa nolosha iyagu xoog isku baray baan ku jiraa. In aan noolaado Ilaahay ka suko waxa sabab u ah naftayda. Inaan heer gaaro oo aan guri yeesho oo aan waddan nabada imaado oo aan, maxaan ku idhaahdaa, waxaa ka dambeeyey waa aniga fikradayda, aniga maskaxdayda, aniga caqligayga weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka markuu la garab galayo wanaagga uu rabo inuu maaragtay qofkan qalbigiisa siduu isagu jecel yahay uu u yeelo. Horta Ilaahay haddaad dadaashid wax uu kaa dhimaya ma jirto. Haddii aad dadaashid oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad tala saarsatid. Anoo hadday dhagay, anoo da'yar ba ayaan da'yar, anoo da'yar ayaan shaqo bilaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan tala saarsaday. Waxaa kaloo aan go-aan ka gaaray inaan qof bini aadanaba aan baryo ama qof bini aadan wax weydiisto. Sheekada meesha ugu horreysa inaigu soo sheegay labada kalmadood, soo maa? Taasaan weli ku taaganahay ilaa iyo hadda. Ilaahay subxaana wa tacaala cidaan ahayn ma tala saarsado. Maalinta aan yaabana Ilaahay dhinaciisa ayaan u cararaa. Yaa Allah baan iraahdaa, maa cindii axad ilaa khayrak. Yaa Allah, ma haysto cidaan adiga ahayn, cid kale oo aan haysto ma jirto adiga ma ahane. Haddaa aragto hooyo walba qurux badan, haddaa aragto hooyo iimaan leh, haddaa aragtay hooyo maqsuudsan, haddaa aragto hooyo ma aragtay awlaad Ilaahay u barakeeye, waa hooyo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran. Waxaasoo dhan waxaan ka wadaa, mataqaanaa, xarigga adiga Ilaahay inay dhexeeya waa salaada iyo ducada. Salaada adkee, ducadana badi. Ilaahay subxaana wa tacaala cidla kaaga tegi maayo. Aad baa ini salaamaya walaashin Ruumi Channel. Mararka qaarkood videoyaal emotional inii soo duuba. Waxaan umalaynayaa videogan iyo video hore inuu ahaa, labadaas video aan soo duuba umalaynayaa wax aan qalbigeyga ka hadlayo. Mararka qaarkood qalbigeyga wuu buuxaa, laakiin ma rabo inaan hadlo. Mararka qaarkood aan video inii soo duubaayo waa mar calaa qalbigeyga aan ka hadlaayo, niyaddeeda si toos aan uga hadlayo weeyaan iyo nolosheeda. La-annahu ilmuhu markuu nolol adag uu kusoo koro, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay isweydiinayaan, nolol adag way cunaysay, way cabaysay, maxay tahay nolosha adag kusoo kortay? Laakiin anyway, haddii aada hooyihii aaba haysan, nolosha waa adagta, ilmihiina adkaysta. Hooyo walba waxaan kula dardaarmayaa ilmaheeda hadday gaajo u baktinayso, hadda waa gaajo, inay ilmaheeda haysato, iyadoo ilmaheeda korsato, aysan qof bini aadana ku aaminin.